Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan idil ahaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Qodobada ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyaha qeybta gobolka Nugaal oo amar ku siiyey ciidamada inay soo qabtaan cid kasta oo khamri ay ku arkaan. Waxa uuna sidoo kale taliyayaasha saldhigyada gobolka Nugaal uu faray in uusan qofna iska xirnaan karin muddo 48 saac ka badan. Saameyn intee leeg bay abaartu ku yeelatay deegaanada Puntland? Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug oo raashin gaarsiiyey 350 qoys. Reer guuraaga oo ay saamaysay sare u kaca shidaalka. Habka Soomaalida u dhaqato xoolaha qayb ma ka qaadan karaan abaaraha soo noqnoqda? Dadka deegaanka Kalabayr, gaar ahaan xaafadda Dalsan, oo codsi u diray madaxda dowladda iyo isimada dhaqanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay janaasada marxuumad xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi oo u geeriyootay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Xildhibaano ka qayb galay salaada janaasada meydka xildhibaan Aamine Maxamed Cabdina waxay sheegeen in dilkeeda ay ku tuhumayaan kiiskii Ikraan Tahliil oo ay u doodi jirtay. Bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed oo cambaaraysay weeraradii ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo magaalada Beledweyne. Goordhow waxaad maqli doontaan qodobadaas oo faahfaahsan. Haatanse warkii subaxnimo iyo Cabdifataax Cumar Geedi.
Mahadsanid Baash. Allah u naxariistee, maanta waxaa aas qaran loogu sameynaya magaalada Muqdisho xildhibaanada Aamino Maxamed Cabdi oo habeennimadii Khamiista ayd ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo lagula beegsaday magaalada Beledweyn. Aamino ayaa shalay meydkeeda la geeyay magaalada Muqdisho, iyadoo salaada jinaasada lagu tukaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo ay ku qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiin kale iyo qeybo ka mid a bulshada. Weerarka qarax ee lala beegsaday Aamina iyo mid kaloo isla Beledweyn ka dhacay habeenkaasi waxaa ku geeriyooday dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 50 ruux, halka in ka badan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada qaarkood ayaa aada u liita, ayna adag tahay in dalka gudihiisa wax looga qabto, sida saraakiisha caafimaadku ay sheegeen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan waxa uu la yeeshay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Kulankaasi oo looga hadlay arrimo la xiriira doorka AMISOM ee amniga doorashada iyo midka guud ee dalka. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa imaanaya xilli 48-dii saacee ugu dambeeyay dalka ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn iyo weeraro toosa, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa inay kordhiyeen weeraradooda xilligan oo ay gabagaba tahay doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, iyada oo loo madlan yahay in loo tallaabo doorashada guddoonada baarlamaan ee Soomaaliya iyo midda madaxtooyada. Roobkii guga ayaa ka curtay meelo ka mid a galbeedka iyo waqooyiga, xilli laga dayrinayo xaaladda abaareed, midda biyo-la-aaneed iyo tan nafaqo darro ee dalka Soomaaliya, taas oo usii xuubsiban karta xaalad macaluula. Ma jirto weli curasho cir oo si caama saameyn ugu leh xaaladda jirta ee xagga nolosha, waxaana jira meelaha qaar amaba deegaanada qaarkood oo aada looga walwal muujinayo xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyadu. Soomaaliya ayaa muddo sannadaha oo isku xigxigay ay abaara ka jireen, waxaana abaartu ay noqotay mid soo laalaabata, taasoo aada u wiiqday xoolaha Soomaaliya oo ah isha ugu weynay xagga dhaqaalaha. Magaalada Brussels maanta waxaa ka furmaya shir madaxeedka ururka NATO, kaasoo looga hadlayo xaaladda Ruushka iyo Ukraine. NATO ayaa sida ay sheegtay ka baaraandegaysa sidii laga yeeli lahaa duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine oo haatan bilshirsaday. Shirka madaxda NATO ee Brussels ayaa imaanaya xilli uu sii kordhayo walwalka laga qabo in dowladda Ruushku ay adeegsato awood xad dhaaf oo xagga hubka ah. Dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ayaa ka daba dheeraaday saadaashii horey loo qabay, waxaana taasi ay sii siyaadisay korarka khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Warkii dunidu waa naga intaasi, dib aan idinku celiyo Baasho iyo barnaamijka intiisa kale.
Mahadsaned Geedi.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money, Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda Tawakal Express. Hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilowna, dhegaystayaal, saa ku maqlayseen qodobada barnaamijkaba. Taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa faray taliyayaasha saldhigyada gobolka Nugaal in qofna uusan xirnaan karin muddo ka badan 48 saac, isagoo ku amray inay soo qabtaan cid kasta oo khamri ay ku arkaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya saraakiisha isugu timi shir khamiiseedka oo ka hadlay xaaladda amniga ee gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, in aan xoojinno iyo waxyaalihii asbuucan lasoo maray ayaan in yar noqdooyin bulshada la wadaagaynaa oo ka mid ah arrimaha la rabo inay ciidanka booliiska gobolka Nugaal ay qabtaan. Marka ugu horeysa, waxaan bulshada gobolka Nugaal la wadaagaynaa xaaladda guud ee gobolka Nugaal inuu yahay nabadgelyo, wax dhibana ka jirin, xaaladda nabadgelyadana ay 100% tahay, ciidamaduna ay ku jiraan shaqooyinkoodii loogu talagalay. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, sida ay noola shaqeeyaan oo ay ciidanka booliiska ula shaqeeyaan gobolka Nugaal. Waxaan leenahay dhammaan culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo ganacsatada iyo dhallinyaraduba uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd oo aan wada haynay, inay si laba jibaaraan oo ay waqti ku bixiyaan ciidanka booliiska inay la shaqeeyaan. Alla alligeed ayaa amnigu inuu ku xaqiijin karaa. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa, gaar ahaan caasimadda, inay xaafadaha iyo waxa weeye laamaha ay si gaara ula shaqeeyaan, saldhigyada iyo meelaha roondada dhammaantood. Waxaan rabnaa in guryaha layrka lagu xiro oo luuqyada iyo waddooyinka mugdiga ah uu guri walba uu layrka shido. Laambad wax weyn ma yeelayso, laakiin waxay keenaysaa amni iyo in la arko cid kasta oo maraysa. Waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay gulubadaas ku xiraan oo layrkaasu shidmo oo amniga qayb ka noqdo oo qof kasta oo maraya iyo cid kasta oo tuuga la helayo. Waxaan leenahay inay bulshadu ay gacan weyn ka geysato, booliiska kula shaqayso, wax kastoo la arkana ay booliiska la soo xiriiraan. Waxaan faraynaa ciidamada inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, u dhibriyaan, nabadgelyadoodana ka shaqeeyaan, bulshadana ay si dhow ula shaqeeyaan qaybaheeda kala duwan, si aynu u noqonno gobol ammaanah, bulsho wada shaqaynaysa, meel u wada jeeda. Amnigeennu wuxuu ku xiran yahay wada shaqaynteenna dhammaanteen. Waxaan ka codsanaynaa inay bulshadu say noola shaqeeyaan iyo si ka dhow noola shaqeeyaan. Ciidankana waxaan faraynaa inay shaqadooda laba jibaaraan, dardargeliyaan, cid walba amaamiirtii la faray ay fuliso, iyadoo lagu joogtayn doono cid walbaba shaqaday hayso, meeshay ka hayso iyo say haysoba lagu jeegarayn doono. Qof kastana laga doonayo, waxaa laga doonayaa qof kasta oo saldhig ku xidhan 48 saac wax ka badan inuusan ku xirraan karin oo sharciga la geynayo ama la sii daynayo oo dembiga lagu waayay. Intaasba waxaan rabnaa in la dardargeliyo oo bulshaduna ay noqoto qaybta ugu wanaagsan ka qaadato. Aad iyo aad ayaanu rajaynayaa inay intaasoo wada shaqaysa oo meel wada jeeda inay nabadgelyo noqon doonto, inay dhin wada jeensan doonto. Waxaan fariin yar u dirayaa khamriilayaasha habeenadaana aan moodo inay xoogaa dareen kale aan ka arkayo iyo meelaha ay joogaan, inay booliisku tallaabo sharciga ka qaadaan. Cid walbana ay ku amran tahay nin khamriilaha ama cabaya ama sita ama la maqlo inay sharcigu ay soo qabanayaan oo laga rabo inay sharciga keenaan, wakhti kastana laga doonayo. Qofkii raba inuu ka waantoogo hadeerba inuu iskaga baxo, inuusan hadeerba intaan laamaha ciidanka booliisku soo qaban oo sharciga ku keenin hadeerba yaan lagu arag. Gaadiidleyda waxaan leeyahay gaadiidkiina yaan laydinka saarin, yaan lagu qaban, yaysan hadhow aysan sharcigu ma sii daynayo. Waxaa la keenay sharciga mukhaadiraadka oo dhammaystiran. Gaarigaa lagaa xukumayaa, qofkii sitay baa la xukumayaa, qalab kaloo wataa la xukumayaa, adiga dhan baa khatar ku gelaya. Marka waxaan leeyahay odayaasha baabuurta leh oo ganacsatada ah oo waxa weye baabuurtooda ku shaqaysta inay iyaguna Si wanaagsan baabuurtooda u ilaaliyaan. Dhoweeyaha waxaan leeyahay, adigana dhoweeyaha waxaan isagana kula dardaarmayaa inuusan qaadin qof khamriilo ah, qof la mid ah, qof daraagis wata, qof xilli xun soconaya, qof aan bulshada wax xun inoo soo jiidaya, inuu iska ilaaliyo, naftiisana ka ilaaliyo, hantida wato ka ilaaliyo, ummaddana uusan halli kale u keenin. Isaguna inuu iska hubiyo oo jeekimo oo si muwaadinnimo ah oo wadaniyad leh uu ku shaqeeyo baan iyagana ka codsanaynaa, oo si dhow ay booliiska ula shaqeeyaan. Guruubada oo kala magacyada leh iyagana waxaan ugu baaqayaa saaka laga bilaabo inaysan qof aan la garanayn wuxuu yahay, meeluu u socdo, inaysan iska soo qaadin, inaysan shilimo iyo waxa weeye kiro yar dalkooda dhaafsan iyo dadkooda. Iyagana waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan oo aysan gobollada isaga gooshin, oo annaga gobolka iyaga aysan soo gelin, oo la xaqiijin doono qofkii haddii kiis lagu helo oo la daba joogo oo wax xogtiisu jirto inuusan gaarigiisa iska saarin. Isagana waxaan leenahay iska ilaali, ha soo qaadin. Ilaahay baa arsaaqaad ku siinaya, wax wanaagsan inaad ka shaqaysaa lagaa doonaya aad.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa la socotaan. Saameyn intee leeg bay abaartu ku yeelatay deegaanada Puntland? Cawil Buule, agaasimaha waaxda musiibooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaan wax ka weydiin.
Guud ahaan waxaa la odhan karaa dalka Puntland oo dhan waxaa ka jira abaar saamaysay dadka iyo dunyada. Abaartaas oo lama odhan karo xilliyo kala duwan oo muxuu ahaayey aan soo dhaafnay ilaa 2016-kii ilaa hadda abaaruhu waa ka jireen dalka. Abaartaan marka runtii abaar kulul weeye, degmo kasta iyo deegaan kastaba way saamaysay. Dadka reer guuraaga gaar ahaan dadka magaalooyinka laftooda waa saamaysay, oo dhaqaaluhu wuu isku xiran yahay miyiga magaalada. Marka waxaa la odhan karaa abaar adag baa ka jirta dalka.
Markaan u leexano dhanka miyiga oo aan ognahay inay ka jirto abaar daran, maxaa xoga oo saameyn ah oo aad haysaan nala wadaagi kadhaa?
Waxaan xog haynaa dhammaan degmo kasta iyo deegaamada ku xeeran waxaa ka jira maamul dawliya. Xiriirka waxay la sameeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, report baan ka helnaa. Waxaa laga soo sheegayaa dhulkaas inay ka jiraan biyo la'aan baahsan xagga cuntada, xoolaha caafimaadkooda, muxuu ahaayey wax badan ayaa ka jira. Marka muxuu ahaayey guud ahaanna waxa weeye abaartu waa abaar aada u adag weeye.
Dhanka xoolaha oo kale, intee neef oo Puntland ku noolaa bay abaartu dishay oo xoga haysaan?
Horta xog urursan oo runtii lama hayo, laakiin waa dareemi kartaa xoolo dee jiilaal ku dheeraaday. Degmooyinka Puntland badidooda looma soo gudbin xoolaha dhintay, oo waxaa la odhan karaa xooluhu saa uma dhiman, laakiin meelaha qaarkood ama degmooyinka qaarkood xooluhu waa ka dhinteen. Waana runtii lama qiyaasi karo oo qiyaas hadda kuma sii karno, maxaa yeelay waxaa hadda aan ku jiraa riboodkii aan ururinaynay oo degmooyinka laga ururinaya wasaaraddu ku mashquulsan tahay. Marka tira cayiman kuma sii karno, laakiin degmooyinka qaarkood waxaa ka dhacay muxuu ahaayey xooluhu waa ka dhinteen, war ma garata.
Meelaha ugu daran oo abaartu ay sida daran u saamaysay Puntland waa halkee?
Haddaan ku idhaahdo meel baa Puntland ugu daran, been baan sheegaya. Dalkoo dhan abaartu waa saamaysa. Markaan gobolka Cayn ka soo qaado, gobolka Sool, gobolka Mudug, gobolka Nugaal, muxuu ahaayey gobolka Sanaag, gobolka Haylaan, gobolka Bari, gobolka Gardafuul, gobolka Karkaar, dalkoo dhan abaartu waa sima weeye.
Waa tahay, idinku wasaaradda arrimaha gudaha tihiin, adigu agaasimihii waxaa tahay musiibooyinka. Maxaa tallaabo ah oo idinla gudboon?
Sideedaba dalka Puntland waxaa ka jira dowlad, dowladduna waxba hakran mayso, dadaal bay ku jirtaa iyadoo shacbigeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda adeegsanaysa.
Waxaan rajeynayaa wixii awooda dadka abaartu hayso waxba laga hareer maayo. Qaybahoodna waa la tegey oo waxbaa la gaarsiiyey. Haddeerna haddee waxa weeye culayska Puntland ku jiraa waxa weeye culays xoogaa muxuu ahayey ka tan weyn baa la moodaa inaa waxqabadkiisu dhanka dowladda, sababta waxa weeye waa culays ballaaran oo aan Ilaahay ka baryayno inuu naga fujiyo, culays ballaaran weeye. Laakiin dowladdu dadaal bay u jirtaa siday wax uga qaban lahayd iyadoo la kaashanaysa qaybaheeda bulshada.
Hadda maxaa idiin qorshaysan oo tallaabaa?
Hadda waxaan rajeynaa roob iyo khayr badan inuu dalka muxuu ahayey Ilaahay siiyo. Annaguna hadda waxaan ku jirnaa abaabul sidii wax loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatadu saamaysay ee dalka magaalaha joogo iyo miyiga ha joogo. Maxaa yeelay magaalooyinka qaarkood waxaa ka jira laftigooda gaajo, dadka aydhibiyada ah iyo muxuu ahayey dadka dad xooluhu ka dhamaadeen oo magaalooyinka soo galay. Marka dadaalkaa waa lagu jiraa, hadda laftigeedana waxbaa la gaarsiiyaa meelaha qaarkood, ma garta.
Abaabulkaas marka yaa wada a sheegtay?
Dowladdu waa wadaa, wasaaradaha wada, wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka waa wadaa, caafimaadka, xanaanada xoolaha waa wadaan. Dowladdu way wadaa qaybaheeda kala duwan, dowladdu hawshaa waa wadaa. Shacbigana waxaan usoo jeedinaynaa inay qayb ka qaataan oo qaybaha bulshada, hadday yihiin dadka dhalinyarada oo firfircoon, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin shirkadaha, hadday yihiin culimaaudiinka, waa in loo istaagaa sidii qofka muwaadinka ah oo dhiban in wax la gaarsiiyo.
Meelaha qaarkood ee Soomaaliya waxaa laga soo sheegayaa in roobabka ay ka curteen ama ka da'een. Deegaanada Puntland wax roobaba oo ka da'ay manala wadaagi kardhaa xogaa haysid?
Maya, ilaa haddeer deegaan Puntland oo roob ka daay ma jiro, laakiin cirku waa cusub yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan helno roob khayr qaba oo ummadda ku dhaqan Puntland iyo Soomaali guud ahaanba diinta islaamka ah wax u tara ee dhibkana ka dulqaada.
Wahagaag, kaasi wuxuu ahaa Cawil Buule. Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa raashin gaarsiiyey 350 qoys, sida warbixintaasi inuu ku hayo Cabdinaasir Jeekey.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa raashin ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid gaarsiiyey 350 qoys oo ku nool deegaanada Dudun, Maaneed, Gaxandhaale, Gambarey, Laanmadow, Mirafadle, Dameerjoog iyo Dogob. Xubnaha guddiga oo ka kooban Cabdishakuur Xirsi Qureex, maamulaha shirkadda Amal, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Marwacaasho Geelle Diiriye iyo nabadoon Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa ugu horeyn waxa ay guddiga madaxda deegaanadaasi guddoonsiiyeen warqad ay ku caddahay deegaan walba iyo qoondadiisa.
Tan qoys raashinkood oo aan Dudun u qaadnay aniga iyo odayaashii kale oo ila socday oo nabadoonnadaha waa la wareegnay. Ciddii soo bixisay iyo ciddii keentayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Waan la wareegnay wixii naloo ku dhiibay Gaxandhaale. 30 qoys raashinkood baa naloo ku dhiibay, yaa naloo ku dhiibay Gaxandhaale. Waan la wareegnay, si nabadgelyo ammaanana ugu gaadhsiinaynaa insha Allah.
Kaa guddoomay beesha Gambarey 40 qoys oo raashinkood baan ka wareejiyey guddigii waday raashinkaas.
Bismi illahi raxmaani raxiim. 50 qoys raashinkood oo degaanka Dameerjoogeeda, anoo Cabdulaahi Cigaal Canshuura waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay, anna waa gaarsiinaya haddii Ilaahay ogolaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum baan leenahay. Waa guddoonay 40 qoys raashinkood, waa idinka guddoonay oo degaanka Mira Fadle ah, annagoo odayaal dhan ah, aniguna hadda aan gacankahayihii ahay, waa idinka guddoonay. Tii horena si wanaagsan baanu maatana ayadaan ku maamulayna.
Hahay, insha Allahu tacaala deegaanka Laalmadow raashinkaas waa la wareegnay, 25 kiish oo raashin ah oo loo soo qoonteeyey deegaanka, 25 qoys raashinkood oo loo soo qoonteeyey waa la wareegnay. Waxaana leenahay dadkii keenay iyo dadkii soo bixiyey iyo dadka caamiliinta intaba Ilaahay ajar iyo xasanaad.
Waxaan u guddoomay deegaanka Maaneed 50 qoys raashinkood. Allaha barakeeyo ciddii soo dhiibtay, jasaakumullaahu wajazaa baan leenahay meel kastoo ay joogaan.
Waxaan la wareegay warqad caddaynaysa 45 qoys raashinkood Oo isugu jira raashinka noocyadiisa kala duwan. Warqadda caddaynaysa oo aan ku qaadan lahaa waa la wareegay. Ciddii la igu dhiibayna aniga odayaasha kale oo reer Dogobeed waa gaarsiinaynaa. Ciddii soo bixisay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay khayr badan inuu ugu bedelo.
Intaasi kadib waxaa goobta kelmado mahadcelin iyo duco ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradka deegaanadan oo lagu wareejiyey deeqdan raashinka ah.
Waa la wareegnay raashinkan sideedda barood oo loo soo gudbiyey. Annagu haddaanu nahay odayaashii deegaamada ka yimid, waxaannu la wareegnay raashinkaas oo bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid isugu jira. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha noo keenay, waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha laga soo aruuriyey, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ku lug leh oo maaragtay ilaa heer suldaan oo ku lug leh baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu kabo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa bulshada meesha isugu timid kala gedisan. Bariis iyo bur, saddex qayb, afar qaybood oo raashinka ka kooban, bariis iyo bur iyo saliid baanu iyo sonkor, annagoo sideed deegaan loo qaybiyey, odayaashii deegaamada sideedda ka yimid aanu nahay. Maasha Allah, waa guddoonnay. Ayaguna haddii Ilaah ku runayay guddigana soo gaarsiiya, khayr badan Allaha siiyo, cadaabkana Allaha ka xoreeyo, marxamaad khayr qaban Allah ina siiyo. Sidaas iyo si kasii fiicanna in haddii roobdaaya, haddaan roobdiinba, mar walba in gurmudku waa wax loo baahan yahay oo dadku haddii xataa roobdaa dad leytuu leeyahay.
Raxmaan raxiim. Waxaanu kala wareegnay guddigii sideed barood deegaan raashinkoodii baanu kala wareegnay. Si fiican bay noo soo gaarsiiyeen. Annaguna deegaamadii ay noogu dhiibeen haddaannu odayaashii nahay, si fiican baanu qolo walba qaybtii naloo ku dhiibay farta uga saaraynaa. Sideeddaa deegaan guddigii waa kala wareegnay, u soo hawshooday iyo wixii dhaqaalaha u soo dhiibay, khayr Allaha siiyo dhammaantood wixii soo.
Ugu dambeyn, guddiga ayaa madaxda deegaanadan iyo waxgaradkaba kula dardaarmay inay si wanaagsan u gaarsiiyaan dadka baahiyaha gaarka usii qaba deeqdan.
Marka walaalayaal, sida odayaashu sheegeen, waxa weeye magaalada waa lagu baahan yahay, laakiin dadka magaalada kuma jiraan. Idinku haddaad u garataan oo aad isku u aragtaan in miyigii iyo baadiyihii dadkii joogay labadaba isku agdhaceen, idinka idiin taalla. Annaga maanta waxa waaye baabuur kamaanan raacin, kuwa biyaha kamaanan cabbin, hoteel kamaanan seexan. Annagoo bixinay baan haddana annagu mar labaad intaydaas isku dabarna, baabuurteedaan wadanaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa waxaa weeye waxaas yarkaa oo laydiin dhiibay inayna xataa baabuur ka bixin. Haddii aad heli kartaan baabuur muxuu ahay deegaanka laga leeyahay oo aad codsataan oo asaguna sadaqadaas iyo ajarkaas raadsada, iyo haddii aad si kale u daberi kartaan, idinkaa yaqaana. Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa, annagu qoys qoys baanu macnayna. Qoyska waa hal kiish oo sokor, shan nusloorka isku xiran oo sokorta ah, nusloorka isku xiran oo bur ah, nusloor sokora iyo hal caagoo saliida. Laakiin bariis iyo sokor iyo bur iyo saliid weeye. Haddaa rabtaan marka idinku shan qoys baa halkii qoysba siin kadhaan, laakiin annaga afar qoyskii waxaan isugu darnay afartaas wax.
Waa dhiig joojin. Dad walaalihiina oo idinkoo kale ah baa waxay u garteen inay dadka ka sii liita la sii wadaagaan. Runtii annagu haayad iyo dowlad ama maamul goboleed ha ahaatee ama dowladda federaalka ha ahaatee, midna wax kama aanu helin. Laakiin walaalayaal, wax yar oo qof walba inta lala hadlay walaalka maanta kaa liito, oon iyo gaajo u dhimanaya oo xoolihii iyo dadkii wax isku si loo siinaya, waxaan rabnaa inaad dhiigjoojin uga dhigtaan. Qof walaalihiin oo idinkoo kale baa la baxay oo yidhi: "Walaalkay baa maanta iga dareen, anigu haddaan laba waqti wax heli jiray, maantayta waqti baan ku beelayaa." Marka waxaan wadnaa sidaas weeye. Sideed deegaan baan waxaan rabnaa inaan wax yar u qaybino raashina. Marka reerkii 10 qoys ku soo aado, alxamdulilah ha yidhaahdeen, Ilaah baa u barakaynay.
Isu naxariistaan taasaa keenaysa. Waxa maantoo kale loo baahan yahay oo muhiimka ahi waa waxa loo yaqaana istithaar, ama qofku inuu walaalkii wax u huri karo. Waa la wada daran yahay, laakiin waxaannu rabnaa in la gaarsiiyo intaannu hayno cidda sii daran. Waa la wada daran yahay, dhibaatadii way taallaa, waa run, laakiin waa la sii kala daran yahay mar walba, mar walba waa la sii kala daran yahay. Wuxuu yidhi nin baa laga sheegay, waa la ooman yahay, aniga asqaa ii dheer buu yidhi, asqadaa ii dheer. Marka iyadoo la wada gaajaysan yahay, ka sii daran baa la rabaa in la sii ogaado. Waxaanuna idinkugu yeernay waa inaad xogogaal ka tihiin meeshii wax ka jireen.
Oo aanaan anagu oran karin halkaa inta tagna saasaan yeela, saa aan yeela, aanaan oran karinin, maadaama aanaan meeshii ku hoyan. Idinkaa degan, idinkaa ku hoyda, idinkaa jooga. Deegaan walba oo halkaa laga sheegay waa 8 deegaan: Dogob iyo Dudun iyo Dameerjoog, Laanmadow, Gaxandhaale, Maaneed, Mire Fadle iyo Gambarey. 8-daa goobood weeye. 8-daa gooboodba dad baa degan. Dadkaas waa un dad un ehelaho wada degan. Meel walba deegaankeedaas ayaa laga rabaa dadkeeda daran inay ka warqabto. Annagu beel waxuma wadno, reer waxuma wadno, jifo waxuma wadno. Sia isku jifoba ma nihin, isku reerna ma nihin, waa kala duduwannahay. Annagu isku jifo ma nihin. Mar haddaan isku jifo ahayn, reer waxuma wadno. Waxaanu waxu wadnaa deegaanadaas dadka degan. Dadku waa wada ehel, waa wada qaraabo, waa wada dadkayagii. Siday u kala daran yihiin inaad wax u gaarsiisaan baan rabnaa. Yaan loo qaadan inaan anagu beel ka soconno ama reerreerna nalooma magacaabin, qoys gaarana nalooma magacaabin, beella nalooma magacaabin, jifana nalooma magacaabin. Umana aanaan shaqaynayn, iyagana kamaanaan soo qaadan. Si caamaan wax u qaadna. Sida caamka ahaa baan rabnaa dadkan in loo gaarsiiyo. Waxaa lagu dooranayaana waa ka daran ka sii daran, laba daran kii sii daran baa wax, laba baahan kii sii baahan. Marka odayaal, raalli ahaada. Runtii waan dareemaynaa waxa laydiin dhiibi doono in ay culays idinku iman doono.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta.
Mahasani Jeekay. Reer guuraaga ah waxaa saamaysay sare u kaca shidaalka. Waxay sheegeen in xilligan booyadaha biyaha u keeni jiray aysan u dirsan karin, iyagoo ku sababeeyey shidaalka oo qaaliyoobay. Faysal Shirwa Xasan oo ka mid ah dadka reer guuraaga deganna baadiyaha degmada Dangoroyo ayaa sheegay in sare u kaca shidaalku uu saameyn ku yeeshay. Ugu horreyn wuxuu ka warramayaa xaaladda abaareed ee iyaga haysata.
Abaartu walaal, abaar baa jidha, xilli adag baa lagu jiraa, biyo-la'aan baa jidha, badeecadoo kacday oo shidaalku uu xun yahay baa jidha, baadla-aan baa jidha. Abaartu way baahsan tahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina ka saaro. Miyi iyo magaalada way saamaysay. Dadkaan xoolo dhaqatadaana waxa ugu adag haddeer waa biyo-la'aanta waxa la yidhaahdo. Haddaan biyo la helin nololima jidho.
Adiga iyo qoysaska aad dariska tihiin waxaa taabataa saamayntu ay idinku yeelatay abaartu.
Adeer, abaartu waxay nagu yeelatay saamayn ballaaran bay nagu yeelatay. Hadday xooluhu baad iyo biyo waayaan way baktiyaanin, oo hadde waa dareemi kartaan idinkuba, caqli baa leedihiin ama xoolaha waa la socotaan. Meesha tan biyo la'aan baa ka jidhay muddo haddeer 2 bilood ku dhow. Waxaa dhacday oo kale shidaalkii oo kacay oo dadkii gadanba kale waa awooday ku gataanba ay waayeen, xoolihii ay macaanshe ka waayeen oo waxay suuq geystaan ka waayeen, gurmad la'aan xaggii dawladdii ama hay-adihii ayan ka helin. Hawsha dhibaatada iyo saamaynteedu way badan tahay. Waxaan ka sheekayn karo anigu haddeer soo koobi karona ma aha. Aniga iyo inta aan ka warqabaaba xaalku waa adag yahay. Ilaahay baynu u leenahay oo dee Rabbi baa ina ka fujin kara, laakiin arrintu way culus tahay, wallahi meel adag bay maraysaa. Sidaas baa xaalku yahay oo aan u sheegaya idaacadda. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalkuba inay deg deg ula soo gaaraan ummadda reer Puntland, gurma deg deg ah oo biyood iyo mid agabba inay la soo gaaraan baanu codsanaynaa oo ka danaynaynaa dowladda oo madaxweynuhu horeeyo. Sidaa weeye xaaladdu adeer. Xooluhu way baktiyaanin, waa baktiyaanin. Baktigoodu hadda iyaga tirokoob male, geelaa baktiya, arigaa baktiya, iyagu xisaab ma leh oo haddee xooluhu hadday biyaa waayaan, baaday cunaanna waayaan, waa baktiyayaanu. Taas nin waliba waa ogyahay, waa baktiyaa. Inkastoo haddeer uusan ayaamaha kan dee hadda uu bilaabay awal uusan badnayn, laakiin xooluhu wax liitahoo badan bay leeyihiin. Waa liitaan xooluhu, aad bay u jilicsan yihiin. Waxaana hadda keenaya inay baktiyaanin biyo la'aanta, oo dadkii waxay ku gataanba biyihii waa laayihiinba, oo baabuur baa dadka u dhaamin jiray reer guuraaga ah. Baabuurta haddii sidaa loo waayey, ma jidho biyo la helayaa oo hadde qofkii gadan karay maahe. Dadka intee baan gadan karayn haddii neef mac waayaan? Nin meel ku tiirsan baa wax gadan kara maanta oo kale. Dadku xaaladoodu marakan wadacaalla bay ku jidhaa, aad bayna ugu adag tahay. Waxaana hadda cabashada ugu weyni tahay biyaha.
Adiga qoyskaaga imise neef baa ka baktiyey?
Adeer, arigaa yaryarka ah oo waxaraha waa baxay. Aduu waxara 30-eeyaa baan haystay, hadda 8 xabo baa ka nool baan u malaynayaa. Arigaa waaweyn isaguna waa halgeliyey, waa ku jiraa, geerigama bixin, laakiin arigu waa baxay, waa baxay, si fiican buu u baxay.
Intee tira awal baa ari haysataa?
Ari aduu laba tiro meelahaasa baan haystay, laakiin hadda wax badan oo liita oo haddaan toddobaadada tan ayn roob helin dee baktiya iyo wixii baktiyay tirada ku jirabaa badan. Marka arigu waa baktiyaa, waa baktiyaa, xooluhu si xoog leh u baxaya.
Hadda intee tira kuwa haray marka?
Aduu tiradii wax dheer baa ii haray oo haddee dadku reer miyiga ahay ma tirsadaan xooluhu jeeray roob iyo u da'aanay oo bal wixii haray ay tira koobaan.
Waa tahay, Dongor ayaa idiin biyo ah, marka biyaha daasantaan ma awrbaa mase waa kuwa booyadaha?
Dadkaan awrtii waxa weeye muddo hore baa reer miyiga kale awrtii ka baxay, waxaa la dhaansadaa booyadaha. Booyadihiina biyihii meelay ka keenaan way garan waayeen, Qardho iyo Dangora iyo matoorkeedii iyo meelaha matooradiina ciyaaladii iyo waa cabbi kari waayeen, shuban bay ka qaadeen, waa ku jiradeen, waa ku hawl badatay. Biyo macaana meel aagga ah oo ay ma jidho, ceelashii waa dawreen biyaha lahaan jira sida Kalyaxeed oo kale. Biyo waxaa noogu sokaysa macaana Dhuudo meesha la yidhaahdo oo masaafo badan noo jidha.
Biyaha wiyeerka ah ee Dongoroyo idinla yaalla bootadii intee leedii ku keenaa?
Bootadii $150 baa inooga timaadaa Dangorayo.
Kuwa macaankaana waa intee?
Biyaha macaankaa lamama helo, dee 300 iyo bay madaxa la galeen haddii la helo. Baraagta aa ka gadanaysidii dee lacag weeye haddii la helo. Meelaha fogfog oo sida aan kuu sheegayo Dhuudoo kale oo biyaha laga helayaana $300 iyagu kuu keenaya gaarigu.
Dadka iyaga noloshooda ka waran haddaad ka dayrisay xoolaha iyaga?
Dadku adeer xoolaha iyo dadku way isku xiraayeen, dadkuna xoolahay ku noolaayeen. Xoolihii haddii ay waxba ay cunaan waayaan oo wax mac laga waayo, wax laga gato laga waayo, dadku xoolahaas ku tirsanaayeen. Iyagana xaalkiisu wadaca alla weeye. Rabbi baanu ka baryaynaa raxmad khayr qabta. Aad baa dadka iyo dunyadu wallaahi u culus yihiin. Ummadda reer Puntland madaxweynuhu u horreeyo horey baan codsigayga ugu soo daray gurma deg deg ahoo biyood iyo mid agaba waan ka codsanaynaa insha Allahu.
Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaa la socotaan. Halkaa naga dhegaysanaysaan waa warbaahinta Daljir. Dadka deegaanka Kalabayr, gaar ahaan xaafadda Dalsan, waxay codsi u direen madaxda dowladda iyo isimada dhaqanka. Faarax Daahir Diiriye oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa codsigaasi u diray mas-uuliyiinta dowladda iyo qaar ka mid ah isimada dhaqanka, isagoo ugu horreyn faahfaahinaya abaarta ka jidha Kalabayr.
Anigu xaafadda deegaanka Kalabayr, walaal, xaaladeedu biyo la-aanteedu aad bay meel adag u gaadhay, ma garan.
Waa garta, codkana kor u qaad.
Deegaanka Kalabayr xaaladeedu serious weeye xagga biyo la-aanta xaggeeda, biyo la-aanta xaggeeda. Biyo la-aanta xaggeeda aad bay u darantaha. Waa meeshaas aan riigan lahayn, barkaduhuna ay dhawaalo qalalaayeen oo masooraha ah oo taaga sare ah. Dadkiina waxbaa soo noqnoqday, meelo badanna waa kala jiraa dad qaxootinimada ah oo way xoolihii ka aadeen, qaarna Sanaag, qaarna Cabdin ka aaday baa iska jooga, ugu soo daadgureeyaa, dadka iska soo daba dhacaa. Oonku waa marba mar waa kasoo badanayaa iyo xaaladaha degdega ah.
Waa garta.
Deegaanka qodobka ugu horeeya waa xagga biyo la-aanta. Biyo la-aanta nolosha biyahay ku xiran tahay. Biyo la-aantii biyihii wiyeerka ahaa $200 baa la yidhi. Booyada biyaha, shidaalka, sicir bararka, wixii danyarnimo oo dhan xaaladoodu waxay noqotay serious. Meel laga keenan lacagta lama yaqaan iyo meel laga doono.
Xaggee marka biyaha Xaggee marka biyaha wayeerkaa ladaga keenaya?
oo dadki maba haystaba. Biyaha wiyeerka waxaa laga qaadayaa Rabaable iyo Garowa, laba dhexaad bawaasaa laga qaadayaa booyadaha. Waxna waxay aadaan Buurtinle oo wax badan ay isu jiraan. Mar waxaa laga soo qaadaa kuwa jalameed oo ciriiri oo jalam oo ay bootooyinku ku dhaxaan, si macnaha culayska dartiis iyo xoolihii iskugu yimid meesha iyo oonkii siyaaday oo biyaheedu aysan ciyaalku liqi karin oo ay aad biyo milixa oo qaraari ay u yihiin oo qallafsan miciin. Marka waxaa la biday caruur dadka asagoo loo danaynayo in Rabaable xoogaa ay ka jilicsan yihiin kuwa jalameed iyo kuwa Buurtille in la aado. Mararbaa faratooye laga soo qaadaa. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Xaaladaha abaarta oo soo libalaxaadsaday amase biyo la-aantii oonku halkaasay maqaysaa deegaanka Kalabayr, walaalle. Taasi waa midda guud. Midda kale oo caawa anigu aan booqashadayda ugu horreysay oo aan aada rabay inaan wax uga darsado oo aan naagulayay waxaa weeye ka.
Xaafad ahaantaa Dalsan anagu baan kasoo jeedaa, deganahay meel dad 15 qoysa meeshaa degan. Awalla soo biday magaalada iyo deegaankaas oo meeshaa la dejiyey Suldaan Siciid Garaasi, khayr Allaha siiyo, waa dhulkaas dejiyey dadkaas, miciina soo biday meeshaas. Ayagu berkadana ma lahayn, guryo hadda fiicfiican oo hadda ay ka dhisteen ma jirto, dad iska danyara weeye. Xoolihiina saacaddaas la jooga waa ka maqan yihiin, dadkii xaasaska ahaa iyo carruurihii baa jooga. Xagga biyo-la-aanta deegaanka baanu la qabnaa. Waxaa noo buro ah oo caawa codsigaygu yahay berkad meel 2 mitir oo hoose ah, 15 10 ah baan waxaan u weynay. Waxaan aad u ogolaaday oo aan jeclaystay inaan xagga warbaahinta aan u dhiibto codsi ah duqa degmada Axmed Bare Suldaan Siciid, arrintaas waktiga ku habboonaato in la taadgareeyo oo xaafadaas Dalsan la yidhaahaa baahideeda oo joogto noqotay, gaari dhaladiis wax lagu keenana ay waxba anfici waayeen, ayaga oo 30 ciyaala mararka qaarkood ay meeshaa dugsi qur-aan ka dhigtaan, biyuhuna ay ka kala go-aan, hooyad biyaheedna waa iska dareemaysaa, 7 beri bay joogaan. Isku meella ay biyaha ku shubtaan oo yar oo 15-ka qoysba weella aysan haysan. Baan waxaan isku taxallujinay isku tashi ah inaan barkad qodanno dhulkaas xaafadaa la siiyey meesha gosha ka xigta. Meel 2 mitir baanu gaarsiinay, meelna mitir iyo bar, waa 15 10 ah. Waxaan codsanaynaa barkadaas waa mashruuc kooban oo yar, dad badan oo meeshaas lasugu keenay oo caruur leh oo baana ku noolaanaysa. Mashruuca yarkaa baan codsanaynaa duqa degmada Nugaal, haddii Ilaahay ku reeyahay mas-uuliyiinta maamulka magaalada, madaxdayada oo nala taaligtaraysa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad iyagana u mahad celinayo mas-uuliyiinta iyada oo arrintaas ayaguna og oo saaka baahidaas jirta inay nala qaataan, nalala qaato.
degmada Garowe,
Barkadaas waxaa loogu magac darayaa qabiil ma leh, qoys ma leh, dad isku tegay weeye oo waqti keentayo meesha yimid. Xaafad ahaan in barkadaas aan u weynay, tabar aan u weynay in loo dhamaystiro. Waxaa weeye meel waa 2 mitir iyo bar, meel waa 1 mitir iyo bar, meelna waa 2 mitir ay maraysaa, waa 15 10 ah. Ma dadan karo, ma dhisan karo, sibir uma haysano, waa dad yaroo danyar ah. Codsigaygo caawa sidaa ujeedada ugu horreysa weeye in layla qaatana waan jeclahay, waana soo dhaweynaya. Wariye ahaan iyo inta kasoo qayb gashana aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya. Ka deegaankan kasoo jeedana waan u mahad celinaya ayaga mar labaad oo salaamaya. Hadalkay intaasaan kusoo koobiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa tahay, dadkan markii hore xaggee ka yimaadeen?
Dadkaasi waxay ka yimaadeen waagii ugu horreysay hawdkaasi ka yimaadeen Jariiban iyo udhaxaysa iyo haddii Ilaahay ku yahay Kalabayr oo weliba geel qarisa iyo wax ka hooseeya iyo hawdkaasi degi jireen. Xoolihii baa ka dhammaaday diraacdii hore oo noobir aad halkaasayna in soo bideen. Intii ka dambaysana berkadana ma lahayn, berkad yar ah oo 15-ka qoys ay biyaha ku shubtaanoo laba booyadood qaada baa weli yaalaan dadka ka cabaa, ama caruur ahaadeen ama dad waaweyn ahaadeen, isku meel ah xarigu kama qalalabo ilaa waagu ka barya ilaa qoraxdu ka dhacdo. Ayana booto biyaha haba lagu soo shuba, 7 beri ma gaadha bootada biyaha hadeeroo la joogo.
Waa tahay.
Inkastoo xooluhu ku
Waa tahay, dadkaasi marka imise meesha degan yihiin?
Ilaa waxay degan yihiin 4 sano.
Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaad weli la socotaan. Haatana Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuumad xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo shalay lagu tukaday, waxayna u geeriyootay weerar ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa warbixintaasi inoo haya wariyaha Daljir Muqdisho, Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo cagdhigatay diyaarad siday meydka Allah u naxariistay marxuumada Aamino Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Cali Cabdi Dhuxul oo labadooda ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Salaada janaasada ayaa marxuumiintani waxaa lagula tukaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo sidoo kale ehelada marxuumiintani oo salaada janaasada halkaasi kula dukaday. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiintani oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa ugu tacsiiyey ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyiintani ay ka baxeen, gaar ahaan eheladooda, iyagoo sheegay inay ka xunyihiin falkani lagu beegsaday xubnahani oo doonayo inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u joognaa, insha Allahu tacaala, dadkii ay ka mid ahayd xildhibaanadeenna, Xildhibaan Aamino, iyo raggii kaloo badnaa ee ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi la wadaagay bulshada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay in baaritaano dhaba lagu sameeyo cidda falkani ka dambeysay si sharciga loo soo hor istaajiyo.
Waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay. Runtii dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha u boogadhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waan u mahad celinayaa dhammaantiin, bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa.
Waxaan u tacsiyeyna walaasheen Aamino Maxamed Cali oo qaali nagu ahayd, Aamino Maxamed Cabdi oo qaali nagu ahayd. Allah u naxariisto. Markay codkayga waa gogo-ama, si saxa ma hadli kari, xaloo dhan ma seexanin dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsa ayaan ugu ducaynaynaa. Wax kaloo qaban karno malahan. Intii la dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah hooysiiyo, inta kasoo qayb gashay oo nagu maamuustana Ilaahay waxaan ka baryaynaa maxaa Jannatul Firdowsa dhammaantood, oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra-iisul wasaarayaashii oo qaranka kulli, dhammaan saxaafadda, haweenka, xildhibaanada labada aqal, muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii aanan xasuusinna oo kasoo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan Allah ka dhigo. Waa idiin ducaynaynaa. Walaasheennana qalbigeenna ma muxuu ahaa kama go'ayso. Jannatul Firdowso, Jannatul Firdowso ayaan ugu ducaynaynaa.
Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneed ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd moodkeena beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan eliitka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaalad hor imaan doontaa, insha Allahu tacaala. Marka qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadana jannadii Firdowsa Ilaahay uu ka waraabiyo.
Wada raadiyaan, insha Allahu tacaala. Waxay qaatay ha qaadato, mar ayay cadaalad hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye assassinationkaas. Waana muxuu ahaaye leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay ee cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd waqtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlayay.
Ee magaranaysaa suurtaabi weyday inay cadaaladda maraan dadkii lagu tuhmayay dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahaay dooran, si kastaba ku soo baxaan, maanta ayaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay ka fakaraan cidda ay dooranayaan.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa marxuumiintani in lagu aaso magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaana weerarkan ismidaaminta ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dusha u ritay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Xildhibaano ka qayb galay salaada janaasada meydka xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay sheegeen in dilkeeda ay ku tuhmayaan kiiskii Ikraan Tahliil oo ay u doodi jirtay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay. Geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan iliidka dadka Soomaaliyeed, laakiin tanu tii waa ka beddelan tahay. Cidda fududaysay hawshii lagu dilay Aamina Maxamed Cabdi, cidda fududaysay, cid unbaa fududaysay. Ilaahay aysan wax ka qarsooneen, maalin unbayna cadaaladda hor imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka qoyska iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa Ilaahay inuu samir ka siiyo, ayadani jannadii fardowse Ilaahay uu ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Awalan, xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su'aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Intaa maraan ka gudba tacsida geerida walaasheen ama dilka loo geystay, waxaan tuhmaynaa inuu yahay dil siyaasadeed oo lagu fuliyey gacmaha argagixisada, oo lagu fuliyey gacmaha khawaarijta lagu fuliyey. Sidaas ayaanu anigu tuhmaynaa. Aamina waxay calaamad u ahayd cadaaladda, maadaama ay cadaaladda ay maaragtay astaan u ahayd, waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho. Ummadda Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta iyo cid kastana waxa waaye xaq ayay ku yeelanaysaa, waajib bayna ku tahay inay wada raadiyaan insha Allahu tacaala. Intay doontaba ha qaadato, mar ayay cadaaladda hor imaanayaan kuwii soo maleegay muxuu ahaaye to assassinationkaas. Waana muxuu ahaayey wuxuuna la tuhmayaa inuu xiriir la leeyahay kiiskii muddada dheer ay ka hadlaysay ee cadaaladda u raadinaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Soomaaliyeed ee sarkaaladda ahayd ee wakhtiga dheer cadaaladdiisa laga hadlaayey, ee ma garanaysaa suurtaabi weyday inay cadaaladda maraan dadkii lagu tuhmayay dilkaas. Dalku wuxuu gelayaa isbeddel. Waxaan rabaa inaan fariin u diro xildhibaanada muxuu ahaate dooran, si kastaba ha ku soo baxaan, maanta ayaga ayay mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxaa laga rabaa inay ka fakaraan cidda ay dooranayaan, kuwa gacmo ku-dhiiglayaasha gabaadka u ah inayan fursad kala siinin oo ay doortaan dadka cadaaladda difaacaya ee mar walba u taagan ee dalkaanna muxuu ahaayey soo gaarsiiyey meesha hadda uu maaragtay ay iyagu ay ugu yimaadeen soo gaarsiiyey. Fursaddaasna insha Allah mar labaad way soo laaban doontaa, cadaaladdana waa la horkeenaya cid walba oo dembi ka gashay ummadda Somalia. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed waxay cambaaraysay weeraradii ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cismaan Muxyidiin Shaatax waxa uu sheegay inay ka xun yihiin weeraradii ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo magaalada Beledweyne.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta aan halkan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan xaaladihii u dambeeyey ee doorashooyinka ee la xiriiray dhinaca dhamaystirka doorashooyinka iyo habsami socodka doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka oo dhan. Maanta Muqdisho, 24-kii Maarso 2022. Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxay aada uga xun tahay weeraradii ka dhacay Shalay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan iyo magaalada Beledweyne, kuwaas oo geystay burbur, dhaawac, dhimasho dad rayid ah oo aan waxba galabsan, oo runtii dhibaato xoog leh kasoo gaartay weeraradaasi shalay dhacay. Falka weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne waa markii labaad intii ay doorashooyinka socdeen. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxay caddeynaysaa in aanan la aqbali karin in mas-uuliyiinta u xilsaaran ilaalinta goobaha doorashooyinka loo asteeyey ay sugi kari waayaan ammaanka muwaadiniinta ka qaybgalaysa doorashooyinka. Bulshada rayidka waxa ay marar badan ka hadashay baahida loo qabo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka muwaadiniinta musharaxiinta ah, khaas ahaan haweenka u taagan ka qaybgalka doorashooyinka. Waxaana aada ugu xunnahay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd musharax u taagan doorashooyinka Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaan tacsi u direynaa intii ku geeriyootay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne. Intii ku dhimateen tacsi u direynaa. Waxaan Ilaah u baryaynaa intii ku dhaawacanteen inuu caafimaad siiyo. Ugu dambeyn, waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah baaritaan dhab ah loogu sameeyo weerarkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Islamarkaana waxaan usoo jeedinaynaa ciidamada ammaanka Hirshabeelle, kuwa dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo AMISOMba oo mas-uul ka ahaa sugidda ammaanka doorashooyinka ay warcad ka soo saaraan ciddii mas-uuliyaddaas lahayd. Wabilahi towfiiq. Aada umahadsan.
Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya soona saaray anigoo Xasan Baashaah. Guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir, kuwa aan bahwadaagta nahay, beerta Facebooka, aaladda mareegta daljir.com ayaa saaxiib yaa naga dhegaysanaysa. Tan iyo kulanto dambe, isma dhaafno.